Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay maanta kalfadhigan shanaad kulankiisa 10aad, waxaana kulanka shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa akhrinta saddexaad iyo u codaynta hindis sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya, balse waxaa ka horeeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo mooshin ama soo jeedin u gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, sida uu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Mooshin waxaa jira xildhibaano keeneen oo ah in maaragtay wax ku darid ah, sida uu qabo qodobka 90aad farqooyinkiisa koowaad iyo labaad iyo siday qabaan. Marka sidaa daraaddeed waana idin dhiibay, waa haysatiin. Marka intaan arrimaha kale loogagelin, maadaama moshinku uu waafaqsan yahay nidaamkii loo marayay, haddii akhrintii saddexaad la gaaro loo mari lahaa xildhibaanada ay soo mareen, in maaragtay xildhibaanadii keeni qof akhriyo, waana haysatiin, waa idin qiimiyey sida howlwadeennadii ii sheegan.
Intaasi kadib xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee mooshinkan guddoonka Golaha Shacabka maanta u gudbiyey ayaa xildhibaanada golaha waxa uu u faahfaahiyey mooshinkan iyo ujeeddada ay ka leeyihiin.
Gebagabada heerka warbixinta xeer sugaya ansixin iyo hubinta iyo ansixinta hindise sharciyeed oo dhammaan sharaxaya sida wax loogu daro sharci akhrinta saddexaad soo gaaray. Waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa in lagu daro qodobo aan u aragnay inay muhiim u yihiin xeerka shaqada Soomaaliya. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, kadib markaan akhrin iyo guudmar aan ku samaynay xeerka shaqada Soomaaliya, islamarkaana aan la akhrinay sharciyada dhiggiisa ah ee waddamo badan iyo talooyin ay noo soo jeediyeen khubaro dhanka sharciga ah, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro qodobada hoos ku xusan laguna ansixiyo xeerka si loo dhowro xuquuqda shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha aan dowliga ahayn ee dalka Soomaaliya ka howlgala.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo cod u qaaday hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya waxaa haa ku ogolaatay 138 xildhibaan, sida uu natiijada codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoominayey.
Hal qof waa aamusay, afarna waa diideen, 133na waa ogolaa, 138na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharcigii waa ansax, sharciga shaqaalaha waa la ansixiyey. Fadhigana maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hindis sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya waxa uu soo maray heerar kala duwan, sida akhrintii koowaad oo xildhibaanada Golaha Shacabka la horkeenay, tii labaad oo xildhibaanada ay ka doodeen, iyo akhrintii saddexaad oo maanta xildhibaanada ay u codeeyeen. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.